Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegayno mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee saameeya dhaqaalaha adduunka, Marinka Hormuz. Meel yar oo ku taala Gacanka Beershiya ayaa ah halka uu maro dhaqaale malaayiin ah maalin walba. Balse su'aashu waxay tahay, maxaa ka dhigay marinkani mid halis iyo muhiimad isku dhafan leh? Goobta juqraafiyeed: Marinka Hormuz waxa uu u dhexeeyaa Iiraan, Imaaraadka Carabta iyo Cumaan. Waa marin biyood muhiim u ah isku xidhka Gacanka Beershiya iyo badda Carbeed. Dhererkiisu waa 39 kilomitir, halka ballaciisu uu yahay qiyaastii 33 kilomitir oo keliya. Doorku ku leeyahay ganacsiga shidaalka: In ka badan 20% shidaalka caalamka, gaar ahaan saliidda cayriin, ayaa ka gudba marinkani. Wadamo badan ayaa ku tiirsan, sida China, Jaban, India iyo dalalka AU-da, waxayna si weyn ugu tiirsan yihiin shidaalka halkaasi laga keeno. Maalin kasta waxaa mara marinkani 20 ilaa 30 milyan oo fuusto oo saliid ah. Khilaafaadka siyaasadeed iyo amniga: Iiraan marar badan waxay ku hanjabtay in ay xirayso marinka haddii cadaadis la saaro ama cunaqabatayn la saaro. Marinka waxaa si joogto ah u ilaaliya ciidamada badda ee Maraykanka, UK iyo dalalka Carbeed. Qaraxyo iyo weerar lagu qaado maraakiibta shidaalka ayaa si weyn u saameyn kara qiimaha saliidda ee adduunka. Saameynta dhaqaale ee xiritaanka marinka: Qiimaha saliidda ayaa si lama filaan ah kor ugu kici kara haddii uu marinkani xirmo. Wadamo badan ayaa bilaabaya qorshayaal beddel ah, sida dhuumaha badda hoosteeda mara, balse ma gaarsiin doonaan baahidooda. Wax soo saarka iyo gaadiidka badda caalamiga ah ayaa kala go'i kara haddii ay xasilooni darro ay ku timaado marinkani. Mustaqbalka iyo talooyinka khubarada: Khubaro badan waxa ay sheegeen in loo baahan yahay xasilooni siyaasadeed iyo xeerar caalami ah oo lagu ilaaliyo marinkani. Waxaa jira baahi loo qabo in ay dowladaha reer galbeedka iyo Bariga Dhexe ay ka heshiiyaan sidii loo ilaalin lahaa ganacsiga badda ee mara halkani. Marinka Hormuz waa sida habowlaha uu ku socdo dhiigga dhaqaalaha caalamka. Isaga oo yar, haddana waxa uu saameyn ku leeyahay kumanaan shirkadood, malaayiin dad ah iyo heerka sicirka saliidda caalamiga ah. Marka aad maqasho magaca Hormuz, ha u fasiran sida marin-badeed caadi ah. Waa meesha ay ku tiirsan tahay mustaqbalka dhaqaale ee dunida. Mahadsanid dhegeyste, fadlan nala wadaag fikirkaaga, subscribe dhaho channelka, muuqaalkana like saar si aad inoola joogtid, aad noola socotid barnaamijyadeena xiga. Mahadsanid.